Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxay qarka u saaran tahay inay gacanta ku dhigaan ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda kaabiga ku haya magaalada. Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdii halkaasi ku sugnayd ee Villa Soomaaliya ay geysay cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday Lafta Gareen iyo ciidankiisuna waxay wajahayaan ama ay cadaadiskii ugu weynaa saarayaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo hareeraha magaalada, kuwaas oo lasoo warinayo inay gabeen inay ka difaacaan magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa saakay xaalad halisa oo mar kale ka taagan Baydhabo iyo ciidankii Lafta Gareen oo magaalada weeraray, dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan, dowladda oo kicisay diyaaradda F-16 si loo duqeeyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waa guuleysteen, waxayna ku dhow yihiin magaalada inay gacanta ku dhigaan. Weliba waxaa lasoo warinayaa qayb ka mida magaalada inay gacanta ku dhigaan oo ay qabsadeen, laakiin inta ugu muhiimsan oo madaxtooyadii iyo sidoo kale ay ku jiraan airportkii ayaa la sheegayaa inay u harsan yihiin saacadaha soo aadanna. Xogo kala duwan oo aan helayno ama iyaga qudhooduba ay noo soo dusiyeen waxay sheegayaan inay suurtagal tahay magaalada inay gacanta ku dhigaan. Warbixinadii ugu dambeeyey saaka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaan kugu soo gudbinayaa 4ta daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkan like saar uu sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno wararka saakay ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay soo warinayaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisii in magaalada ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan. Dagaal culus oo cir iyo dhul ayay magaalada ku qaadayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana la sheegayaa inay suurtagalba tahay 20ka saacadood ee soo aadan magaalada inay qabsadaan. Sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa rajaxumo soo wajahday ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwii yaraa ee ka haray ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ama Aadan Madoobe beeshiisa, sabab la xiriirta in laga jartay mushaaraadkii iyo sidoo kale shidaalkii ay ku dagaalami lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa Aadan Madoobe uga siibtay galka Koonfur Galbeed, waxayna aaminsan yihiin in waa iska soo xireen galkaasi. Sidoo kalena hadda waxay qorshaynayaan in weerar kale ay ku qaadaan ama ciidanka Lafta Gareen weerarka ay soo qaadaan ay furinta uga baxaan si Aadan Madoobe loogala wareega Baydhabo oo hadda ay isku dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan saakay in qaybo ka mida magaalada ay soo galeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo weliba weerar adag ku soo qaaday magaalada. Sidoo kalena xogtu waxay intaasi ku daraysaa in xaalad xun uu wajahayo Aadan Madoobe oo asigu aaminsanaa inuu meesha sii haysan karo, awoodna uu kusii joogi karo. Lafta Gareen iyo xulafadiisa waxay u muuqanayaan hadda inay guusha u dhowdahay, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xooggan oo ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan Aadan Madoobe iyo raggii halkaasi la geeyey.